Hooyo Sahre Cabdisane oo uu magaalada Boosaaso kaga xanuunsanayo wiil ay dhashay ayaa dalbatay caawinaada, sida warkan inugu akhrinayo waryaheena Cabdiqani Axmed Maxamed.
Reer iska saboola haddii xoogooda ku nool baan ahay. Bajiyaan dubi jiray, sambuus iyo waxbaan dudubtaa, meelahaas banaankaas iska fariisan jiray. Wixiina hadda waan gabay, isagii baa maliil iga noqday oon la fadhiyaa. Wax aan qaban karo aan haayo maanta ma jirto.
Kani waa Cabdikariin Nuur Ibraahim, waa 12 sano jir uu ragaadiyey xanuun dhanka maskaxda ka asiibay. Dhakhaatiir badan oo gudaha dalka oo la geeyey waxay hooyo Saare u sheegeen in xanuunka wiilkeeda aan dalka waxba lagaga qaban karin. Ma hadlo, ma dhaqdhaqaaqo oo waa qof hadba meel loo qaado. Wax cunidiisuna ma ahan mid wanaagsan. Nolosha qoyska uu ka soo jeedana waa mid aad u liidata una baahan gurmad degdeg ah, maadaama hooyo Sahro ay hore suuqa ugu lahayd kabar yar oo nolol maalmeedkeeda ay kala soo bixi jireen, balse ay isaga daysay markii ay aragtay xaaladda caafimaad ee wiilkeeda oo ka sii daraysa.
Magacayga waa Saare Cabdisaney. Waxaa weeye xaaladaydu haddaan ka warramo, ilmaha yarkaa iga xanuunsan, meel buu ka dhacay. Dhaqaatiir fara badan baan la maray. Wax aan micnaha hadda aan meel ku geeyo aan gacan ku hayana ma jirto. Xanuunkiisa waa isagoo dhan waa taagan yahay, neerfaha meel kasta baa taagan baa layidhi. Teeda labaad waa qalalayaa, su u joogo xibinba xibinta kale dhaafaysaa, oo markii la qabto qabatin ahaan baa loo qabanaya. Waana maskaxdaa layidhi dhibkiisa xididaa isa saaran, neerfihiisaasoo dhan waa wada taagan yihiin oo farahaasu ku soconaya, ciribta maca ma dhigi karo oo kor uma istaagi karo. Oo qofka aad arkayso saxarada iskama duway, kaadida iskama duway, wax iska ilaalinaya ma jirto. Waa qofka aan wadwado hadda wax samaynta ilmahayga aan wax u raadsan jiray macaa waan gabay, waxaan ku gabay dartiisaan u gabay, halkaasaan la fadhiyaa. Macabo wax uu cunaa male, saas u yaala ka daacada. Wax cunis ma jirto warkeeda. Saliingaan biyaha ku siiyaan halkaa ka geliyaa, saliingadaasaan ku siiyaa biyaha iyo wixii caanaha markaan u helo aan u qaso. Dambe wuxuu yidhi cunugan ama Nairobi ama Hindiya meeshaad ku labadaa dhakhtar midkaad u heli karta la aad, waayo madaxa wuxuu yidhi jug xoog leh baa ku dhacday. Marka Hindiya gee ama Nairobi gee, labadaas Nairobi iyo Hindiyana hadda waxaan ku geeya maayo, waayo hadda saaka aad arkaysa dab uma shidin, saasaa iga daacada. Isagaasaan kor fadhiyaan waardi ka hayaa. Reer iska saboola haddii xoogooda ku nool baan ahay. Bajiyaan dubi jiray, sambuus iyo waxbaan dudubtaa, meelahaas banaankaas iska fariisan jiray. Wixiina hadda waan gabay, isagii baa maliil iga noqday oon la fadhiyaa. Wax aan qaban karo aan haayo maanta ma jirto. Aabbahoodna waan kala tagnay, aniga kaligay baan ku ahay. Marka islaamka Ilaahay waxaan ka codsanayaa in la i caawiyo, wixii muslimiin oo shahaato muslin ah inay caawiyaan, dal iyo dibad meel kastay joogaan. Waayo hooyo Soomaaliyeed oo dhiban baan ahay, ilmahaas maliilkaaba ay hor yaalla. Marka waxaan idinka codsanayaa Soomaali Nabi Maxamed inay i caawiyaan meel kastay joogaan.
Dhibaatooyin baahsan ayaa ka jira halkan oo xaaladda reerkan haysta. Waxay sheegtay in aabihii ay kala tageen, iyada keliya ay la tacaalayso xaaladdeeda. Ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan waxaan ka codsanayna ay soo caawiyaan Cabdikariin Nuur Ibraahim si bal dhakhtar dibadda u helo, isla markaasna caafimaad loo fidiyo oo xaaladdiisa wax lagaga qaban karo. Ma hadlo, cunidiis wax cunidiisuna ma ahan mid wanaagsan, ma dhaqdhaqaaqi karo oo waa qof la qaadayo oo gacanta lagu qaado oo hadba meel la geeyo. Xaalad adagna waa uu ku nool yahay. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.